Bismillaahi raxmaani raxiim. Shirgudoonka, mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobkan isaga ah maxaa laga baran karaa? Waxaa laga baran karaa oo cadoo muuqata tallaabo ay Somaliland hore u qaaday. Ninkii hadlayaaba ha iska hadlee, waxaynu soo marray doorashooyin badan baynu soo marray. Waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd. Wixii ku soo marabana, wixii ku soo mara ee aad ku noqnoqotaabana, dee horumarunbaa laga gaadhaayo, maxaa ku idhaahdaa, oo waxbaa laga bartaa wixii hore oo khibrad baa laga helaa. Wixii horeynu soo marray khibrad baa laga helay oo horaa, ma garanaysaa? Markaa taa iminka ugu dambaysay waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd. Dee hadalka iga daaya. Waxay ahayd tii ugu hannaanka wanaagsanayd eena soo marta. Sababta keentayna waxay ahayd ummaddii oo meel u wada jeedaa oo hadaf qora wada leh oo cid weliba doonayso inay wax wanaajiso dhammaanteed, hadday xusbiyadii yihiin, hadday xukuumaddii yihiin, hadday komishinkii yihiin, hadday ciidamadii shaqaynaya yihiin, dad hadaf wada leh oo dhinac u wada jeedo oo doonayo si wanaagsan inay wax ugu dhammaadaan ayay hawshii ku soo, maxaanku idhaahdaa, ku hagaagtay oo kaga wanaagsanaatay wixii hore. Hawshaa dhacday maanta waxay ahayd hawl guulah oo horumarah oo caalamkuna ogaaday meeshan dadka ku jira inay dad qadiyad leeyihiin. Malaa dee adduunka lama socotaan, rag badanoo halkan fadhiyaan la socone, caalimka in yar bay inoo soo jirtaa in layna aqoonsado. Waxaana keenaya, adeer dhegaysta, runtaanu sheegaynaa, waxa ay keenaya sida dadkani niyadiisu tahay, siday meel ugu wada jeedeen. Warbixinaha caalimku uu hayo ee ka soo baxaya waxa weeyaan oo ay tilmaamayaan halkaa in ummadi ku nooshahay, in maxaanku idhaahdaa, ummad u baahan in la gacan qabto oo wax lala qabto oo waxay doonayaan la aqbalo. Caalamku taasuu faallaynaya maanta. Marka waxay aynu ka barannay waxa weeyaan wax wanaagsan iyo horukac Somaliland ay hore u kacday oo midnimo ka muuqatay meelaynu joogno imanka. Golayaashuna inay innaga iyo kuwa kale iman doonaaba inay midnimadaa ku shaqeeyaan oo midnimada la ilaaliyo oo laga baxo dowlad dowladnimo iyo qabyaaladi meel ma wada galaan. Xaqiiqadu waa taa, in qabyaaladda laga guuro oo sidii raggii inamadii yaryaraa ee dalku doortay ee aan reerba dooran. Waxaa soo bixi doonaa, haddii Ilaahay idmo, doorashooyinkan soo socda rag wada noocaasaa iman doona oo aan qabyaaladba ku imanne, jeclaysi ummaddu jeclaysatay ku yimaada iyo oo qarannimo ka hadlaya, aan qoysnimoba ku iman. Marka waxa weeyaan, Ilaahay aan u shukri naqno, Ilaahay aan u shukri naqno. Meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Meelaha yaryaree wax ka jiraan xagga nabadgelya xumadana aynu maxaanku idhaahdaaye, haddaynu guurtida nahay kow ka noqonno oo wax ka qabanno meelaha ay wax ka yar jiraan aynu horena u tilmaamaynay ee xagga nabadgelyadu ka yar waxaysan tahay, taana aan wax ka qabanno oo aynu hormuud u noqonno haddaynu golihii guurtida nahay.
Hadalkayga anugu intaasaan ku soo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sala Allahu calayhi wasalam. Shirguddoonka iyo mudanayaasha saxaafadda dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, qodobkan ah maxaa laga baran karaa doorashada isku sidkanayd ee aynu saaka ka doodayno? Waxaa laga baran karaa arrimo far badan baa laga baran karaa. Almuhiim, waxaan qabaa marka u horraysa, mahad Ilaahay baa iska lehe, waxaa laga baran karaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu go'aan geesinimo ku qaatay inuu labadan doorasho qabto oo aan horey dalka uga dhicin, oo qodobka koowaad. Waxaa kaloo laga baran karaa in caalamka oo dhan arrintan uu ka hambaliyeeyey oo Jamhuuriyadda Somaliland ay u soo kordhisay arrimo fara badan oo aqoonsigii aan isleeyahay uu soo dhow yahay. Waxaa laga baran karaa in isxambaar la waayey. Waxaa laga baran karaa in kooto la waayey oo doorashaduna ay noqotay nin kastaaba siduu isu diiwaan geliyey iyo wixii u soo baxay, oo 90% gobollada bari loola jiray isxambaar, xildhibaan xildhibaan kule isxambaar ayaa ku dhammaaday meeshaas. Anugu aaminsanahay oo annaka xagga iyaga weliba gobollada bari loo badan jiray isxambaar baa tihin, aana cod baawar baanan lahayn. Waxaan qabaa maanta inaanu cod ku soo baxnay aan taasna arrin muhiima ay tahay. Waxaan qabaa marka xagga gudaha loo soo noqdo, qodobkan wuxuu ka hadlaya arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha oo isku walifaaqan. Haddii arrimaha guduhu hagaagaan, waxaan qabaa ka dibaddu inay hagaagsan yihiin, waayo 99% bay arrimaha guduhu doorashadani kor u soo qaada oo arrimihii gudaha hagaagay. Mahadna waxaa iskale Ilahay baa mahad lehe, komishinka qarankana waa u mahadnaqayaa iyo wasaaradda arrimaha gudahaba oo arrin mugla ka qaadatay iyo cid kastoo ka shaqaysay arrintaas sidii doorashadaas dalka uga qabsoomi lahayd. Waxaan qabaa haddii gobollada qaar lagu dhacay, bariga Hargeysaba waa lagu dhacay, meelaha qaar baa ku dhacay. Taa annaka gaar noo maaha maanta, laakiin bariga hore waxaa gaar noo ahaa isxambaarka. Waxaan qabaa in ninkii maanta dhacay uu casharka uu ka baran karaa ay tahay laba qodob oo dadkaas ku dhaceen maanta, wixii beelaha dhacay ama gobollada dhacay. Taladii reerka aan midaysnayn oo dadku dadka kama badna, qabiil qabiil kama badna. Qabiilka 8 kun leh hadduu 15 nin soo sharaxo uu dhacaya. Taladii sidaa maqan markaa inuu isagu siyaasadaa muhiim ah ee uusan qarankana wax u sheegin, haddii aad qadarkii leeyahay doorashadana uusan ku cambaarin arrintaas. Waxaan qabaa reerkii 8 nin sharaxay isagaa isla degay Hargeysa, rag baa iskala degay, reero dhan baa la waayey, barigana reeraa la waayey. Taladii reerkay taasi ahayd. Diiwaangelintoodii bay noqonaysaa. Marka waxaa qabaa doorashadani inay doorasho muhiim ahayd, ninkii hadhayna uu ka baran karo cashar uu ka baran karo beri doorashadu markay timaado inuu taladiisa mideeyo. Ninkii taladiisa mideyn waaya golahana wuxuu la imanaya talaan midaysnayn. Waxaa qabaa talada reerka in la mideeyo, dib loogu noqdo, ninka halka taagan inuu talada dibka reer talada reerka dib ugu noqdo. Saasaa qabaa anigu. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, casharka aynu ka baranayna waa inay noqotaa inaynu taladeena damba midayno, inay noqoto taasaa qarankana wax taraysa, reerkana wax taraysa, gobolkana wax taraysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isdultaag oo ajadhaha ahaa, maxaan doorashadii dhacday ka baran karaa? Wax badan baynu ka baran karaa. Waxaa kaloo waxaynu ka baran karaa inaynu wax qabsan karro, doorasho inuu qabsan karo innagoo aan cidinayna caawimayn, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa inay dadku hadday isku duubnaadaan ay wax qabsan karaan, waa laga baran karaa. Doorasho kastaba markay dhacdo waxay keentaa wanaag iyo xumaan bay keentaa. Halka dadka qaar, dad badan oo dastuurka Somaliland xuquuq siiyey oo gobol ka tirsan ay maanta ay waayeen matalaadoodii siyaasadeed ay dalka ku lahaayeen, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo dhan oo 63 xubnood haysta. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo haysta 19 xubnood, waa laga baran karaa. Waxaa kaloo laga baran karaa gobollo aan waxbaba haysan, 0 0 haysta, waa laga baran karaa. Waxaasoo dhan waxay laga baran karaa doorashadii dhacday. Laakiin mar hadday doorashadii dhacday, wixii ka dhashay ee xuquuqa ama xuquuq la'aana ama Somaliland wasaaradda siyaasadda arrimaha gudaha wax yeelaysa inaynu kabnaa oo tala qaran ka yeelana waa muhiim. Anigu waxaan soo jeedin lahaa wixii doorashada dildilaac ka dhacay ee isku haynta dalka iyo territoryga iyo xuquuqda isu dheelitirka deegaanada iyo gobollada inaynu tala qaran ka yeelanno.
Waayo waa muhiim. Siyaasadda arrimaha dibaddu iyo arrimaha guduhu waxay ka turjumaysaa dal midaysan oo isku dhinac u socda. Kama turjumayso dhal kala socda oo aan xuquuq kala haysan oo aan isku qanacsanayn, kama turjumayso. Laakiin sidaynu dalka u midayn lahayn waxaa weeye waa inaynu tala qaran ka yeelannaa oo gobollada dhani xuquuqdoodii waayey si gaara loo qadariyaa oo tala qaran laga yeeshaa. Waxaa kaloo aynu ka baran karaa doorashadaasu wax kastaba ha ahaatee si wacan bay u dhacday, laakiin wixii ka yimaaday ee dildilaac ka yimid innagaa laynooga baahan inaynu daweyno, weliba shirguddoon ahaan iyo talaqaraan ahaan hawshaa in laga howlgalaan soo jeedin lahaa. Wasalaamu calaykum.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhoweynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu midoobay.